Shibis waxaan kusoo kordhinaya kolley waqtigaa sheegi doona insha Allah. Saaxadda macalinimona dee mid hadda iigu horeysa maahan. Wallahi horta dee haddaa aragtay anoo dagaalamayo, kolley waxaan anigu xaqan anigu leeyahay un baan u dagaalamay, meeqayaali uma dagaalamo. Oo ku dhawaa Cabdifitaax. Runtii waa ku faraxsanahay, degmada waa degmadeydii. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wax badan inaan ka bedelo insha Allah. Dee Shibis waxaan kusoo kordhinaya kolley waqtigaa sheegi doona insha Allah. Saaxadda macalinimona dee mid hadda iigu horeysa maahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa performance qurux badan in aniga iyo degmadeena wada qaadan insha Allah. Shibis waa degmadeydii, degmaan ku barbaaray oo waqti badan aan ku qaatay, anoo ciyaaryahan goalkeeper anuu ahaa. Meel kale aanan weli u ciyaarin degmada Shibis, meel aan ahayn weli maan u ciyaarin oo degmooyinka. Marka xasuus weyn ayay leedahay Shibis. Wallahi dee waa kubadda cagtaa sidaas ka ahba. Xabi Alonso shalay player Real Madrid buu ahaa, maantana waa macalinka kooxda. Wallahi maamulka iyo xilka quruxda badan igu aaminay, anuu kala qaadqaadaynin maamulka degmada Shibis iyo shacabweynaha degmada Shibis, waan u mahad celinayaa. Cid waliba way soo garab istaagtay, cid waliba mucaarad igu noqotay iyagana waan u mahad celinayaa. Marka insha Allah waka. Wallahi horta dee haddaa aragtay anoo dagaalamayo, kole waxaan anigu xaqan anigu leeyahay un baan u dagaalamay, meeqayaali uma dagaalamo. Kubadda cagtuna dee ayadaaba iska xamaasad leh, iska ii sheeg spirit leh. Dee wax la ciyaarayana waa tartan official oo weligeed la ciyaari jiray oo garsoorayaal heer caalami qaban doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxaan anigu xaq u leeyahay in la isiin doono, waxaan anigu xaq u lehayna insha Allahu tacaala maba raadin doonaba. Ha, insha Allah saasaan rajeynayaa, waayo dadku dhan wada bartamayaan oo garoonkaasi wada gelayaan, laakiin hal degmo unbaa kama dambaysta loo sacabtimaya insha Allahu tacaala. Qof waliba maanta haddaa weydiisid aad tiraahdid degmada heerkeeda ka baran, qof waliba wuxuu ku leeyahay degmadeedu way wanaagsan tahay, wax iga wanaagsan ama qofka awood badan ma jiro. Laakiin insha Allahu tacaala badyaabo waa bahdeen, Shibisna meel sare insha Allah. Iyo kubadda cagtu dee waqtigeygaa la gaaraan isleeyahay, waqtigeygaa la gaaray. Kubaddana iyadoo lagu jecel yahay inaad ka baxdid baa qurux badan, marka sidaasaan ugu fadhiistay. Niyow goolhayo dee waa shaqo ka mid a shaqada sportska, weliba waa indhaha kooxda. Goolhayanimada dadku inay xun yihiin bay u maleeyaan, laakiin 50% kooxdu ka yahay. Dee markayga horeba dee anigu nin kubadda cagta weerar ka ciyaaraan ahaa, markii dambena goolhayaan u dabarigtay, dee haddana weerarkaygaan kusoo laabtay, xaafadayda ila kusoo laabtay. Family Gese meel kasta ay joogaan, Family Gese markaan le waxaan leeyahay 2.5 millionka igu xiran Family Geseya, saaxiibaday waramayo waa taageerayaashayda, laakiin waa saaxiibaday, waa walaalahay. Shibis baan wada wadanaa sanadkan insha Allahu tacaala. Garab istaag qurux badan baa idinka rajeynayaa. Bahda kubadda cagtana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ciyaar qurux badan insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.